Ciyaartiya shiriibka ii tumaa. Cadale cadda uuya ceel baraf Cali.
Waxaanu nidhi, war dowladdii barnaamijkaasaanu qabsanaynaaye ciidan ha naloo soo diro. Haye, waayahay, waa naloo soo diray ciidankii. Markii naloo soo diray, dadkii shacabka lacagtii laga ururiyey, hoolkii iyo kharashkii iyo wixii baxay oo dhan, markii aan hawshii sidaa u bilownaan soo galnayba, xagga dambe dadkii bakoorad lagala maray, ilaa fanaaniintii, ilaa fanaankii martidaa ku kala socdana lagu yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mahaddaashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka soko adiga ayaa mahaddaale saaxiibayaal. Sida aad arkaysaanba, Khadar Keeyow oo aan inaba caadi ahayn. Xaqiiqdii marka ugu horreysa Khadar Keeyow waanu soo laaban doonaa, balse waxaanu marka hore u guda galaynaa Cabdiqahaar Ilkacasi iyo Meesxiis oo ka hadlay Jigjiga. Xaqiiqdii waxaa dhacday horta wiigan dhexdiisa fanaanka la dhaho Ciise Xabiibi oo reer Jabuuti ah, marna ma garanaysa reer Etoobiya, dhinacanka reer Daredhaba ah, ayaa dhalinyaro fanaaniin ay waxay damceen inay ugu qabtaan show, ay ugu qabtaan Jigjiga. Kadibna showgaas dee waxa caadada ah showga waa in kow la canshuuro, waa inay dowladdu security-ga ilaaliso, waa in maaragtay dee la dhaaragta garaya oo fanaaniin badan iyo dad badan ay kasoo qayb galaan. Haddaba xaqiiqdii waxaa dhacday, dowlad deegaanku ma la ogola in show la dhigto, sidoo kale lama ogola in maaragtay hoteelada lagu qabsado shirar ayna ogeyn dowladdu. Badanaa waxaa lagu qabtaa showyaasha in maaragtay dee xafiiska magaranaysaa nabadgelyada in la ogeysiiyo, kadibna boolis halkaa la keeno, askar halkaa la keeno, ilaalada iyo securitigana aada loo ilaaliyo, bulshada dhexdeeda inayna isku maaragtay wax xabiismin, showgana la canshuuro, fanaankuna dee sidaas maaragtay showgiisa ku dhaco ayaa badanaa magaranaysaa dhacda. Balse xaqiiqda waxaa dhacday in ay Cabdiqahaar Ilkacase iyo Masxiis iyo dadka fanaaniinta showga qabanayay ay yidhaahdeen dowladda waanu ogeysiinin oo muxuu haddii Ilaahay kuusma ogol yahay askartii meesha la rabay inay securitigii nabadgelyada ilaaliso, shacabkii ayaa waxa ay la galeen bureed ama bakoorad, halkaas ayaana lagu kala tagay oo showgii lagu kala fashiliyay macnaha. Haddaba xaqiiqdii sideedaba de waxa caada ahayd ama macnaha soo jireen ahayd ama dhaqan ahayd oo weligeedba jir jirtay, Jigjiga meel macnaha ay fanaaniintu badanaa imaadaan ma ahayn. Fanaanka imaaday ee show ku qabta halkaas waa fanaan ay dowladdu keentay oo looga dan leeyahay ama loo dan leeyahay in asaga maaragtay loo daneeyo ama dowladda loo daneeyo ama shacabka loo daneeyo. Adugu waa ujeedo ama dan laga leeyahay marka ayada markii la qabanayo show. Balse fanaaniintu dan ay iyagu maagaan ama shacabka dan ay maagaan ma qaban karaan iyadoo aan dowladdu aynan la rabin. Sidaa awgeed adi calaa kulli xaal showgaasi waa u fashilmaday, halkaas ayaana lagu kala ceeyay. Balse waxaanu leenahay sorry, aad iyo aad baan uga xumaanahay. Waxaan kale oon ka xunnahay in aanay fanaaniintu intay imaadaan Jigjiga aanay show ku qaban karin. Xaqiiqadii kolley sida aad ogtiin bay Hargeysa Shaadi Sharaf habeen dhaweyto iyo Cabdifataax Yare show baa ku qabsadeen, fanaaniin ba ahaan way tageen halkaas. Waa yacni dowladda kolley ma ogeyn loo dhigi karo, kolley khasab dowladdu way ogtahay, dowladda ayaana maaragtay dee canshuurtay kolley showgaas, sidaas ayuuna ku dhacay. Balse xaqiiqdii waxa aan macquul aan ahayn, macnaha foolxumaan ilaahay ah, in de showgaas ama fanaaniinta sideedaba aanay Jigjiga maaragtay aan show ku qabsan karin si xorriyadooda iyagoo macnaha xorriyad u leh. Aad iyo aad bay wanaagsan lahayd macnaha wadanku markuu dimuqraadi iyo maaragtay xorriyatul qowl iyo qofka maaragtay wuxuu maagan yahay haddii uuna samayn karin xumaan iyo magaranaysaa wanaagba, labadaba qofku waa inuu samayn karo markuu wadanku dimuqraatiga yahay ama xorriyatul qowl ka jiro. Laakiin waxaa laga yaabaaba xumaanta iska badlaa, waxyaabaha wanaagga xataa qaar marmarka qaar inaad samayn karin ayaaba dhibaato ah. Waxaa kaloo xaqiiqda xaggan kale markaanu usoo gudubno fanaanka maxaan ku idhahdaa Khadar Keeyow oo bandhig faneed lagu casuumay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay gabdhahan. Haddaba gabdhahan wallahi xaqiiqda waxaan dhihi karaa aniga yani waa gabdho aad iyo aad u wanaagsan oo fiican oo dee jecel maaragtay dee fanaankooda iyo horumarkiisa iyo maaragtay qalbi furnaanta iyo ammaanta iyo waa gabdho aad bay u jecel yihiin ammaanta. Haddaba gabadh reer Muqdisho ah oo loo shiday shiribkii, haddii Ilaah kuusama ogol yahay ammaantii wixii bandhig faneedkii lagu casuumay, shaxshax jawi degan lagu casuumay, xaqiiqdii waxaad ka filan kartaa Khadar Keeyow waa iska haaf jibiye. Gabadh ayaa u dallacatay dhabarka, kadibna.
Xaqiiqdii marka ugu horeysa Khadar Keeyow waanu soo laaban doonaa, balse waxaanu marka hore u guda galaynaa Cabdiqahaar Ilkacasi iyo Meesxiis oo ka hadlay Jigjiga. Xaqiiqdii waxaa dhacday horta wiigan dhexdiisa fanaanka la dhaho Ciise Xabiibi oo reer Jabuuti ah, marna ma garanaysa reer Etoobiya, dhinacanka reer Diridhaba ah, ayaa dhalinyaro fanaaniin ay waxay damceen inay ugu qabtaan show, ay ugu qabtaan Jigjiga. Kadibna showgaas dee waxa caadada ah showga waa in kow la canshuuro, waa inay dowladdu security-ga ilaaliso, waa in maaragtay dee la dhaaragta garaya oo fanaaniin badan iyo dad badan ay kasoo qayb galaan. Haddaba xaqiiqdii waxaa dhacday dowlad deegaanku ma la ogola in show la dhigto, sidoo kale lama ogola in maaragtay hoteelada lagu qabsado shirar ayna ogeyn dowladdu. Badanaa waxaa lagu qabtaa showyaasha in maaragtay dee xafiiska magaranaysaa nabadgelyada in la ogeysiiyo, kadibna boolis halkaa la keeno, askar halkaa la keeno, ilaalada iyo security-gana aada loo ilaaliyo, bulshada dhexdeeda inayna isku maaragtay wax xabiismin, showgana la canshuuro, fanaankuna dee sidaas maaragtay showgiisa ku dhaco ayaa badanaa magaranaysaa dhacda. Balse xaqiiqda waxaa dhacday in ay Cabdiqahaar Ilkacase iyo Masxiis iyo dadka fanaaniinta showga qabanayay ay yidhaahdeen dowladda waanu ogeysiinin oo muxuu haddii Ilaahay kuusma ogol yahay askartii meesha la rabay inay security nabadgelyada ilaaliso, shacabkii ayaa waxa ay la galeen bureed ama bakoorad, halkaas ayaana lagu kala tagay oo showgii lagu kala fashiliyay macnaha. Haddaba xaqiiqdii sideedaba de waxa caada ahayd ama macnaha soo jireen ahayd ama dhaqan ahayd oo weligeedba jir jirtay, Jigjiga meel macnaha ay fanaaniintu badanaa imaadaan ma ahayn. Fanaanka imaaday ee show ku qabta halkaas waa fanaan ay dowladdu keentay oo looga dan leeyahay ama loo dan leeyahay in asaga maaragtay loo daneeyo ama dowladda loo daneeyo ama shacabka loo daneeyo. Adugu waa ujeedo ama dan laga leeyahay marka ayada markii la qabanayo show. Balse fanaaniintu dan ay iyagu maagaan ama shacabka dan ay maagaan ma qaban karaan iyadoo aan dowladdu aynan la rabin. Sidaa awgeed adi calaa kulli xaal showgaasi waa u fashilmaday, halkaas ayaana lagu kala celiyay. Balse waxaanu leenahay sorry, aad iyo aad baan uga xumaanahay. Waxaan kale oon ka xunnahay in aanay fanaaniintu intay imaadaan Jigjiga aanay show ku qaban karin. Xaqiiqadii kolley sida aad ogtiin bay Hargeysa Shaadi Sharaf habeen dhaweyto iyo Cabdifataax Yare show baa ku qabsadeen, fanaaniin bay ahaan, way tageen halkaas, waa yacni dowladdu kolley ma ogeyn lama dhihi karo, kolley khasab dowladdu way ogtahay, dowladda ayaana maaragtay dee canshuurtay kolley showgaas, sidaas ayuuna ku dhacay. Balse xaqiiqdii waxa aan macquul aan ahayn, macnaha foolxumaan ilaahay ah, in de showgaas ama fanaaniinta sideedaba aanay Jigjiga maaragtay aanay show ku qabsan karin si xorriyaddooda iyagoo macnaha xorriyad u leh. Aad iyo aad bay wanaagsan lahayd macnaha wadanku markuu dimuqraadi iyo maaragtay xorriyatul qowl iyo qofka maaragtay wuxuu maagan yahay haddii uuna samayn karin xumaan iyo magaranaysaa wanaagba labadaba qofku waa inuu samayn karo markuu wadanku dimuqraatiga yahay ama xorriyatul qowl ka jiro. Laakiin waxaa laga yaabaaba xumaanta iska badlaa, waxyaabaha wanaagga xataa qaar marmarka qaar inaad samayn karin ayaaba dhibaato ah. Waxaa kaloo xaqiiqda xaggan kale markaanu soo gudubno fanaanka maxaan ku idhahdaa Khadar Keeyow oo bandhig faneed lagu casuumay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay gabdhahan. Haddaba gabdhahan wallahi xaqiiqda waxaan dhihi karaa aniga yani waa gabdho aad iyo aad u wanaagsan oo fiican oo dee jecel maaragtay dee fanaankooda iyo horumarkiisa iyo maaragtay qalbi furnaanta iyo ammaanta iyo gabdho aad bay u jecel yihiin ammaanta. Haddaba gabadh reer Muqdisho ah oo loo shiday shiribkii, haddii Ilaah kuusama ogol yahay ammaantii wixii bandhig faneedkii lagu casuumay, shaxshax jawi degan lagu casuumay, xitaa xaqiiqdii waxaad ka filan kartaa Khadar Keeyow waa iska haaf jibiye. Gabadh ayaa u dallacatay dhabarka, kadibna